Xubno ka tirsan Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabka gobolka Sanaag, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag, maamulka heerka degmada Garadag iyo Cuqaal ayaa saaka soo kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha ee degmada Garadag iyo deegaanada hoostagaba, iyagoo dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan ciddii aan qaadan kaadhka.
Waa goob diiwaangelineed. Waxaa maanta laga bilaabay degmada Garadag labaad diiwaangelintu ka socon doonto. Wakhtigan iminka aynu joogno oo ay tahay 12-kii ku dhowdahay, maasha Allah, wax cilada oo ay goobahaas u fadhiyaan ma jirto. Si fiican bay u socotaa diiwaangelintii. Waxaanan filaynaa 4ta cisho insha Allah inay sidaa ay usii socon doonto. Isku diiwaangeliya. Diiwaangelintu waxa weeye waa mustaqbalkii degmada, waxa weeye ciddii aad madhow u codayn lahayd.
Goobtanaan joognahay waa goob ka mida goobihii degmada Garadag ee ay ka socotay isdiiwaangelintu. Saaka waxaanu ka soo bilownay Ceel Afweyn oo aanu dhowr meelood ka soo kormeeray iyo meelo kale oo deegaanka uun ka tirsan Ceel Afweyn. Garadag lafteeda qaybo ka mid aanu hadda soo marray. Ilaa iminka meel walba waxay u socdaan si habsamiya runtii. Wax alla wax dhibaato oo ka jiraanna ma jiraan. Waxaan leenahay degmada Garadag diiwaangelinta ha la isdiiwaangeliyo, dadkii aan hore isu diiwaangeli ha isdiiwaangeliyaan, nabadgelyadana ha la ilaaliyo, wax walba ha inoogu dhammaadaan si nabadgelyaa. Waynu isdiiwaangelinaynaa. Isdiiwaangelinta qofku isdiiwaangeliyahay laba faa'iidaba way yeelanaysaa. Marka koowaad, wuxuu kor u qaadayaa tiradii gobolku lahaa ee dadka isdiiwaangelinayey ayuu kor u qaadayaa. Mar labaad, tii degmada ayuu kor u qaadayaa. Mar saddexaadna waxaa ku xidhan masayrkii deegaankiisa.
Waraysaane madaxdii ugu horreysayba sheegtay, saaka degmooyinka Ceelafweyn iyo Garadag waxaa toos uga bilowday kaadh qaadashadii. Waxaanu leenahay bulshooyinka degmooyinka ku nool Ceelafweyn iyo Garadag, waxaan idinka codsanaynaa inaad kaadh sina diiwaan gelisaan, nabadgelyadana ilaalisaan, shaqaalaha komishinka iyo ciidanka buluuska idiin adeegayana aad si wacan ula dhaqantaan oo ilaalisaan nabadgelyada doorkaa ku leedihiin.
Isdiiwaangelinta codbixiyaasha ayaa laga daafuray degmada Garadag. Dhammaanba goobaheedii way wada furan yihiin. Halkan hadda joognaa waa goobtii ee ugu horreysay. Sidaan warka ku hanino, goob kastaaba iyo intaanu gaadhnay iyo intii aan warka ku helnay way wada furan yihiin si nabadgelyo ah. Dadka waxaan ugu baaqaynaa inay isdiiwaan geliyaan sidaa uu commissionku soo sheegay.
Diiwaangelintii qaybtii labaad baa Garadag ka bilaabantay iyo gobolka Sanaagba. Markaa si fiican bay noogu socotaa, nabadgelye leh, dadkuna way isdiiwaan gelinayaan. Goobta ugu yar ka soconaya waa Garadag, lakin 20 goobada kaleba si fiican bay diiwaangelinta ugu socotaa. Reer Garadag iyo reer Somalilandna waxaan farayaa sida hore loo faray in waliba kaarhkiisa qaato, waayo kaarhku waa qorigaagii hadhowto aad ninkaa doonaysa ku dooranaysay, kaa diidaysana ku ridaysay.
Oo diiwaangelin ah oo dadku ay isku diiwaangelinayaan oo nin walba tiradiisa lagu ogaanayo. Runtii dadku mar hadday isdiiwaangelin waayaan, dadku hadday isdiiwaangelin waayaan, iyagoo hadday doonaan tiro badan, intaa u qoranta ayaa ku qormaysa. Waadna ogtihiin gobolkan ama deegaankan ama dadkan reer Sanaag waa dadka ugu tuulooyinka badan gobolka Sanaag ama Jamhuuriyadda Somaliland markii la yidhahdo.